Fanaanada lagu magacaabo Faadumo Shiine ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo dib uga soo laabatay qurbaha oo ay muddo ku maqnayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Rawde Cabdi Xasan.
Faadumo Shiine oo ah fanaanad Soomaaliyeed islamarkaana ah fanaaniinta qurba joogta ah ayaa kasoo kici tintay dalka Holland, iyadoona soo gaartay maanta magaalada Muqdisho. Faadumo soo dhaweynteeda ayaa waxaa kamid ahaa fanaaniinta kooxda Horseed oo iskugu jira abwaaniin, fanaaniin iyo kooxda Fanglar Dansiga. Dadweyne kale, qaar kamid ah fanaaniintii iyo abwaaniintii soo dhaweeyey Faadumo oo dareenkooda cabiray ayaa yidhi:
Horta maadaama heestaa isku fiicannahay, waa ku faraxsanahay oo waraysiga aad ugu cabsado. Waa ku faraxsanahay fanaanadeena qaaliga inaan soo dhaweyno Faadumo Shiino. Soo dhawow walaal qaali. Waa ku faraxsanahay waddankeeda inay imaado. Haa, waa diyaar, waa ku faraxsanahay insha Allah.
Alxamdulilah, maanta waxaan halkan cadceedda ugu sugannahay fanaanadeenna qaaliga ah, walaasheenna Faadimo Shiino, oo aan uga, maxaan ku yidhahdaa, aan uga barannay heesaha waddaniga ah, dhiirigelinta, iyadoo ka maqan waddanka inay wax badan, maxaan ku yidhahdaa, waa kaas haddana tarto dadkeeda iyo dalkeeda. Ayaan ku soo dhowaynaynaa garoonka Aadan Cadde Airport. Maasha Allah, waxaan leenahay walaasheen soo dhowow, dalkaada iyo dadkaaga ku soo dhowow, qalbiya ku jecel, maasha Allah.
Soo dhawow, kusoo dhawow waddankaaga, dalkaaga hooyo. Maanta reer kaarbadaan kuu dhignay, kooxda shiribka, fanaaniinta, kaamarooyinkii ma ka wada maqno meesha. Soo dhawaa waan leenahay walaashan. Insha Allah inta ay nala joogtana waxaan rajaynayaa si farxada inay noola qaadato waqtigeeda qaaliga. Waa mahadsantihiin.
Faadumo Shiine oo ka mid ah fanaaniinta Soomaali islamarkaasna qurbo joogta ah, iyadoona in ka badan 20 sano ka maqneen dalka Soomaaliya oo maanta ay soo gaartay, ayaa cabirtay dareenkeeda iyo sababaha ay u timid magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, horta dalka waxaa u imid arrimo gaar u family ah iyo inaan dalkayga u hiloobay, dadkayga u hiloobay, magaaladan ku dhashay, aabahay ku dhashay, awoogay, familigeen oo dhan. Waxaan dhihi karaa gardaraama markii hore inta uga soo daahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, Muqdisho ay salaam wacan. Insha Allah heestaasna waa halkan way ka daawan doonaan wareysyada dambe. Walahi aadna waxaan ugu faraxsanahay barbaarti gaashaaneed, wariyaashii, fanaaniintii iyo abwaaniintii meeshaan igu soo dhaweeyey iyo madaxdii intaba. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, imaatinkaygana gacanay ka geysteen. Horta fanaan markii la arko waxaa la yidhaahdaa show qabanaa, laakiin weli go'aan kama gaarin in aan show qabanayo in kale.
Rooda Cabdi Xasan, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.